Cusbitalkanu wuxuu taray waynu garanaynaa, beriga aanu jirin iyo maanta noocaynu kala nahay waa wada garanaynaa. Darkaynu ka dheregnay, gurigeennaynu ka dheregnay, uma taraagno, gaadhi ma fuullo, dhakhtar weyn ma aadno, subaxdii baynu nimaadnaa, fiidkii baynu nimaadnaa. Alxamdulilah, Ilaahay waynagu barakeeyey. Abaalkaa iyo khayrkaa iyo barakadaana waxaa heli doonaa dadkii ka soo shaqeeyey ama hantidooda ku bixiyey ama halkan keenay, waa heli doonaan, if iyo aakhiraba waa heli doonaan. Taa markaan ka gudbo, degaanku in dhakhtarka hadda lasii horumariyo, wixii horumarina oo lagu sii kordhiyo, waayo meelle ma diiddo, ma buuxsanto, wax laga baahi beelaa ma jiraan, wax dhammaystiranna ma jiraan. In hadday tahay degmada, hadday tahay adduunka, dhammaan in lasii kordhiyo baa horta qurux badan. Taa markaan ka gudbo, amnigu aad buu u fiican yahay. Amniga la ilaaliyo, dhakhtarka amnigiisa la ilaaliyo, ka magaalada la ilaaliyo, dhammaan ummad isku wada xidhan oo iswada kaashata oo gacmaha ishaysata ay noqdaan. Dhakhtarkan dhowr iyo 40 magaalaa looga yimaadaa oo ta ugu yareey 70 kilomitir tahay baa looga yimaadaa. Wuxuu kala badhaa Sool iyo Sanaag inta u dhaxaysa, waxay ku soo afjarantaa halkan ay ku soo afjarantaa. Marka waxaa weeye, Ilaahay baa inoo barakeeyey, nabadgelyadiisana ha la ilaaliyo, aynu ilaashanno. Ilaahay baa ina siiyey, nasiib baynu ku hellay. Nasiibka aynu ku hellay inaynu ku alxamdulilaysanaa loo baahan yahay. Shaqaalaha dhakhtarku aad buu u fiican yahay, dadka ka shaqeeya, wiilal iyo gabdho, dad weji furan, dad fiican, dad soo dhowayntoodu wacan tahay. Dhakhtarkan iyo shaqaalihiisa markaad aragtid, wax Ilaahay isla soo doonay inay yihiin baad mooddaa, waayo qof xun arki maysid, laba qof oo wada shaqeeyo isqabsanaya arki maysid, shacabka iyo dadka imanaya qof qabsanaya oo maagaya arki maysid, qof shaqadiisii halhowlinaya arki maysid. Waa amuur Ilaahay isla soo doontay. Waxaan qabaa amuurtii ugu quruxda badnayd, arrimihii ugu quruxda badnaa ee na soo maraa inay noocan oo kale tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.